Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Insha Allahu walaalahaan jeclahay, maanta waxaan jeclaystay, dadka way dhawaaqayaan wayna hadlayaan, afar kalaam oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa laga jecel yahay, ciddii ku dhawaaqdane Ilaahay subxaana wa tacaala si khaasa Ilaahay uu jecel yahay. Aan kuu faa'iideeye, rasuulkeyna waxa uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh in aan ku dhawaaqo subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar ayaa laga jecel yahay agteyda meeshay qorax ka soo baxday meeshay u dhacdo. Haddaba ha mogaanin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa iyo Ilaahay oo la xuso, qalbiga ayaa wuxuu kugu noqonayaa mid degan, noloshaa waxay kugu noqonaysaa mid macaan, waxaad dareemaysaa nolol maciyatullaahi ay la jirto. Inta aad Ilaahay xusaysane, Ilaahay tabaaraka wa tacaala garabkaaga ayuu taagan yahay. Sidoo kale ha mogaanin walaalaha inaad u sheergarayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ila alliqaa.